Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xubnihii kala metelaya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay tahase faahfaahinta dheeraadka oo laga helayo mucaaradka dhankooda oo ay sheegayaan in wadahadaladaasi ay si weyn uga sii niyad jabayaan? Khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka dhexdiisase halkee ayuu ku dambeeyey? Maxayse tahay wararka iyo sidoo kale warbixinada la helayo oo sheegaya in mucaaradku ay doonayaan inay ku dhawaaqaan in mar kale ay doonayaan in magaalada caasimadda Muqdisho ay ka qabtaan banaanbax weyn oo ay ga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Abaabul ciidan miyaa Shabeellada Dhexe ka jira oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku? Dhammaanba xogahaas ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la garaya sina sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin, soona dhawaada dhammaanteen. Haddii aynu ku bilowno, dhowaan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka furma wadahadal u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay ku lamaanaayeen ama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay kulamo ay la qaadatay xubno kale oo siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo aanan ka tirsanayn ama aanan ka mid ahayn golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, oo uu ka mid yahay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo madasha kale oo loo yaqaano Midnimo Qaran oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan shir jaraa'id ku qabatay Muqdishona waxay sheegtay in wadahadalladaasi ay marayaan heer wanaagsan, jawi deganna ay ku bilowdeen, balse xoga la helay oo mucaaradka dhankooda waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhegan tahay meel adag, ayagana dhankooda ay joogaan meel kasii adag halka ay joogto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkee ayay sartu ka qurusan tahay? Mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaya in dalka doorashooyin heshiis lagu yahay oo aanan ahayn midda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in dalka ka qabato in laga qabto dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in dalku uu aaday doorashooyin qof iyo coda, iyadoona dowladda Soomaaliya intaasi sii raacisay in siyaasiyiin badan iyo sidoo kale xisbiyo badan oo mucaarada ay si weyn usoo dhaweeyeen. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana golaha mustaqbalka, ayaa dhankooda doonaya doorasho ay dhowaan soo bandhigeen in dalka laga qabto ama laga wada hadlo, balse waxaa ka ciideeyey xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, oo asna ku dhawaaqay doorasho si uun uga agdhow mid ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyey, mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in ay si weyn wadahadalladaasi inay miro dhalaan ay uga walaacsan yihiin. Waxa ayna sheegeen ama qaarkood mucaaradku ay ku dhawaaqeen in dib loo soo celiyo banaanbaxyadii iyo abaabuladii ciidan ee lagu cadaadinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka qaarkood ayaana la sheegay in arrintaasi ay sheegeen in dib loo dhigo, si weyna looga fiirsado, maadaama ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ogolayn in dalka guud ahaanba ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo. Waxay sheegeen in tiro ka dhowr jeer ay isku dayeen arrintaasi, si weyna ay ugu fashilmeen. Xubnaha qaarkood ayaa soo jeediyey in mucaaradka ka hor la abaabulo ciidamo, haddii la helo ciidamo ku filan mucaaradka oo damaanad qaadi kara inuu banaanbax aysan dowladda Soomaaliya ogoleyn dalka uu ka dhaco ay qabtaan banaanbaxaas, haddii ciidamadaasi waayaanna ay iska daayaan. Halka xubnaha qaarkoodna ay sheegeen inay laga maarmaan ay tahay in dalkay ka dhacdo doorashooyin ay ayaga ogol yihiin, haddii kale banaanbaxyada ay dib usoo noolay doonaan. Mucaaradka dhexdooda ayaana arrintaasi si weyn uga shiraya, lamana oga waxa ay ku heshii doonaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaan.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu koo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Mahad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Carmo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. May dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.